Waana su-aasha 205aad. Weydiiyahan waxa uu leeyahay: nin aan meel ka wada shaqeyno ayaa igu yidhi, waxaan ku siinayaa gabarh aan qaraabanahay, waxna kaama rabto, iyadaa wax walba isu qabta. Muddo bil ah markii aan qabay ayay igu tiri ifur, wax dhib ahna ma jirin. Kadib dadkii waxay igu yidhaahdeen lacag qaadoo iska fur. Baaritaan dheeroo aan sameeyey kadib waxaan ogaaday gabadhu inay doonaysay inay ku laabato nin hore u qabay oo 3 dalqadood ugu furay. Arrintaas aniga waxba kama ogeyn. Shiikhow, lacagtaas ma qaadan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaasi qiil baa loo hayaa. Masalada culimmadu way ku kala aragti bedelan yihiin, laakiin sida saxiixa ah ee xoogga badan, haweenayda niyadeeda nin hore ha ku xalaaleeyo, niyadeedaasi caqdiga iyo guurka ninka aan waxba ka ogeyn waxay wadato guurkiisa wax yeeli mayso, guurku waa asaxaya. Guurka iyo nikaaxu hadduu asaxana, haddee axkaamtuisu leeyahay khuluc baa markaa bannaanaanaya. Asal ahaan mas'alada ah haddii dalqaduhu dhammaadaan in la xeeladaysto oo nin muxallala dhexda la soo geliyo si laysugu laabto, lacnad baa ku soo aroortayoo lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu, waa ku nabigu sal alla alay wasalam. Kan orgiga ahee wax xalaalaynayana lacnadii ha ku dhacdo, kan wax loo xalaalaynayana lacnadii ha ku dhacdo. Laakiin ninkani waxba kama oga, isagu qorshahana qayb kama ah. Haweeney unbaa u timid waxna aan ka rabin, jaaniskii buu ka faa'iidaystay, soo maa? Waxba kama oga, iyadaa waxaan wadatay. Horaan intaynan ka hadlin horta furitaankeeda wax ma ku qaadan karaa, waa inaan ka hadalno horta caqdigii iyo guurkii dhex maray ma saxba? Jawaabtun waxay noqonaysaa haa, waa sax. Niyadeeda iyada ay wadatayna guurka wax yeeli maayo. Xagee laga qaadanaya? Xadiid nebi baa laga faa'iidaysan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa xadiidu Caaisha fi saxiixayn. Waxay leedahay nebiga waxaa u timi sal alla alay wasalam imra'atu Rifaacata Alquradi, ninkaa xaaskiisaa nebiga u timi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay tidhi kuntu cinda Rifaaca fatallaqanii faabatta talaaqii. Yacni ninkaasaa i qabay bay tidhi, wuu i furay, furitaankaygana wuu gooyo, dalqadihii dhammaaday, waxba ma laabno. Fatasawajtu Cabdiraxmaan ibnu Zubayr, ninkaasaan guursaday bay tiri. Innamaa macahu milu hudbati thawb bay tiri. Kan dambe nin meesha wax ku hayaba ma aha, marada faraqeeda, fiidda marada ee jilicsan maare, wax saasoo kaleu la soo shaqo tegay bay tiri. Meesha waxaasuu la soo shirtagay bay tiri. Markaasuu nebigu waa fahmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maqsuudkeeda iyo meeshay u socotuu fahmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi aturiidiina an tarjici ilaa Rifaaca? Ya ma Rifaacaad rabtaa inaad ku noqoto miya kii hore? Ya markaasuu nebigu sal lay slam laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Maya, Rifaaca dib ugu noqon maysa ilaa ka dambe uu dhadhamiyo malabkaaga yar, adiguna aad malabkiisa yar dhadhamiso. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa shahwada, soo ma? Ilaa aad shahwo isugu galmootaan kii hore ugu ku noqon maysid nabi sal lay slam. Meesha marka waxaa fadhiya Abubakar, yaa nebiga ag fadhiya sal lay slam. Khaalid ibnu Saciid ibnulcaas nin yidhahdo saxaabada ka midana iriduu taagan yaho, wuxuu sugahayaa in loo fasaxo, inuu soo galuu rabaa, idan buu sugaya. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu yaabay haweentan iyo dhiiranidiisa, dhiiranadeeda iyo waxay ku hadlaysu la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa Abaa Bakrin alaa tasmacu ilaa haadihi maa tajharu bihi cinda annabi sal lay slam. War Abubakarow, war miyaadan maqlaynin tani waxay ku hadlayso nebiga agtiisa ku hadlayso? Bal waxay sheegaysa dhegaysuu yidhi. Ninka bahalkiisu waa maro faraqeedoo kale, maxay tahay waxay ku hadlayso? Xadiidkaas ayuu Ibnu Cabdilbar calayhi raxmatullahi wuxuu ka faa'iidaystay, waana mid meesha ku jirta. Alimaam Ibnu Cabdilbar wuxuu laga qaadanayaa buu yidhi Haweentani markay guursanaysay ninkan dambe Cabdiraxmaan ibnu Zubayr, maxay rabtay? Ya inay kii hore ku noqoto, soo saas ma? Haddana maca daalika guurkii dhexdooda ahaa nebigu waa saxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed niyada iyadoo ay wadato guurka wax yeeli maayo hadduusan ninku qorshaha wax ka wadan ninkan dambe. Guurkii marka waa asaxay, soo maaha? Ayib, waxaan marka u imaanaynaa laba ruuxoo isqaba oo caqdigoodu saxya ayay haweenaydii soo istaagtay oo tidhi ifur. Waxaa u bannaan inuu iska furo, meherkeedana siiyo. Waxaa kaloo u bannaan in uu yidhaahdo maadaama adiga furitaanka xaggaaga uu ka socdo waa ku furayaaye waxisii, soo maa? Halkaa maxaan ka hellay marka? Ninka waxoogaagiisiisa uma bannaanaanin marka. Sidaas weeyaan. Waxaa sidaa qaba alimaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo asxaabtiisa. Waxaa qaba sidaas alimaamu Maalik caleyh raxmatullah, oo weliba isagu nasan wuxuu yidhi haddii markaa kadib ay khuluc uu ku furo xoolo waa ka qaadan karaa buuhi. Waa masaladan lafteeda. Culimmada jumhuurtuna waa qabaan inuu caqdigaasi asaxayo. Hadduu asaxana talaaqna waa la samayn karaa, khuluc wax lagu qaatana waa asixi karaya. Waxaa meeshaa ka duwan haweenayda qodobkaa wadatay ee ninka wax u qarisay. Waxaan nidhi qalbigeeda wuxuu ku jiray caqdiga iyo guurkan wax yeeli maayo, laakiin ayadu waa aasimo dembiilaa. Dembiga iyo caqdiga asixidiisa waa kala duwan yahay. Ninkan kii hore ha kuu xalaaleeyo, niyadaasi waa niyad khalada, laakiin caqdigii waa sax. Ninkan guurka dambe uu asaxayna hadday ka tegaysa inuu yidhahdo dee waxisii oo uu ka qaato, isagana way u bannaantahay. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.